Oo walaalkiisii aan halganka kula jirin ku yidhi, "Walaal, waad ila leedahay, kaalay oo ila maamul." Taariikhdaasi waa taariikh qaniya, waa taariikh sharaf badan la weeye. Inaan idiin mahadnaqo oo aan idinku idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Buuggani wuxuu kaga duwan yahay buugaag badan oo aynu ka soo qayb gallay. Buuggani wuxuu xambaarsan yahay taariikhdeenna. SNM waa taariikhdeenna. Qofka taariikhda SNM diidanina waa qof taariikhdeenna diidan. Taariikhda SNM waxay ixtiraamaysaa taariikhaha kale ee dadka reer Somaliland ay iyaguna leeyihiin. Taariikhda SNM ma masaxayso dadka kale ee Somaliland leh taariikhdooda, balse way la taageeraysaa, way la xushmaynaysaa, way la xusaysaa. Waa taariikh nabad ku dhisan, waa taariikh dimuqraadiyad sidaas ay u tahay, waa taariikh markii Burco la isugu tegay raggii soo halgamay intii ka noolay ay go'aansadeen in wax lala yeesho, halganka lala yeesho, talada lala yeesho, dalkana lala maamulo. Deeqsinimo ka weynina ma jirto nin soo dagaalamay oo soo dhintay oo dal qabsaday oo walaalkiisii aan halganka kula jirin ku yidhi, "Walaal, waad ila leedahay, kaalay oo ila maamul." Taariikhdaasi waa taariikh qaniya, waa taariikh sharaf badan la weeye. Intaa markaan ka tago, aniga waxaa laysa hadalka soo dhoweynta, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan la xasuusiyo buuggan haddaad eegtaan, oo aan rajaynayo qof kastoo idinka idinka midiba inuu caawa iibsado. Waxaa ku xardhan magacyo qiimo badan, waxaa ku dhex jira sawirro rag caawa inaga hooseeya oo dalkan iyo dadkan u soo halgamay. Qofka bini aadamkiina waxa ugu qaalisan uu bixiyaa waa naftiisa weeye. Laakiin mujaahidiintaa dhimatay waxay la dhinteen riyooyin, naftooda waxay u bixiyeen iyagoo wax doonaya oo innaga wax inala doonaya. Waxay nala doonayeen xorriyadda iyo nabadgelyada iyo madax bannaanida caawa aynu haysano. Naftooday u bixiyeen, waa inaan ilaashanaa weeye. Ragga anigu aan ugu horreeyo, waa dhaliil bay noqonaysaa haddaan cid kale ka hadlo. Ee Ilaahay fursadda siiyey inay madax noqdaanna, waxaa laga doonayaa inay u shaqeeyaan oo ay nolol u abuuraan dadkii dadkaasi ay u soo halgameen, waayo dadkaasi naftooda umay bixin inay iyagu hodmaan, inay lacag helaan, inay madax noqdaan, laakiin waxay doonayeen dadka reer Somaliland inay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Madaxda waxaa nalaga rabaa inaanu noloshaa wanaagsan samayno, dalkana dal wanaagsan oo horumarsan ka dhigna, insha Allahu tacaala. Maalin kastoo nolosheenna ka mida waxay naga soo horbaxaa mid soo halgamay oo ku nool nolol aan u qalmin, laakiin sidaasuu qani ku yahay, sidaasuu raalli ku yahay. Ragga soo halgamay sidaasay gob u ahaayeen. Mar kasta oo qof SNM ahaa oo gaajoonaya ama darxumaysan aan la kulmana, waxaan ahayn umaan soo dagaalamin inaan nabad ku noolaado, dadkayguna xor ahaado, raalli baan ku ahay noloshan aan ku noolahay, ma yidhaahdaan. Inagama cawdaan, inama hiifaan, inama caayaan, inama yidhaahdaan maxaa idinku madax u tihiin, inama yidhaahdaan. War raggaa gobtaa ayaa loo quurin. Haddaan wax kalena tarin, ha la ixtiraamo, fadhigaa looga kaco. Intaas waa iga dardaaran. Mujaahidka buuggan qoray oo isaga Ilaahay ku simay inuu noolaado, isagana waxa uu magaciyo sharafa Xasan Cali Dheere waa nimaan jecelahay, nin qiimo badan, nin da' walba la saaxiiba, nin talo badan. Qof markaad la kulanto wanaag iyo sharaf iyo hadal wanaagsan oo aad kala kulmayso, isagana waxaa caawa u sharafa wixii uu soo joogay inuu buuggaa ku qoro, oo haddii caawa ay tiisii noqoto uu dhaxalkaa inooga tegayo. Jenaraal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Buuggeeni wuxuu macno weyn u samaynayaa raggii soo halgamay, wuxuu macno weyn u samaynayaa ubadkay ka tegeen, wuxuu macno weyn u samaynayaa nin kasta oo taariikhda SNM qayb ka ah.
Wuxuu taariikh u samaynayaa qof kastoo reer Somaliland. Walaalayaal, raggii soo halgamay riyadooyinkooda si aan u hirgelinno, innagu marka hore aynu isa saamaxno, dalkeennana aynu jeclaanno, dalkeenna aynu dhisanno. Markaynu isdhaliilananayayna isku kalax tegin, talax tegin, si wanaagsan oo sharaf leh oo milgele aynu isu dhaliilno. Wixii naga qabyaa dhaliil la isku xasuusinayo, wixii naga qabyaa dhaliil la isku xasuusinayo, wixii ay ahayd in la qabto in la qabto. Aynu isnaahno innagu oo walaalnimada iyo wadajirka iyo wadalahaanshaha Soomalilanimada aan ka tegayn, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa siyaasi kastoo caawa halkan jooga oo lagu soo dhaweeyo mikrofoonkan inuu u hadlo si ka duwan siduu u hadli jiray, waayo waxaynu gelaynaa xilli xasaasiya oo doorasho, xilli adag oo Somaliland ku adag, xilli ku adag Afrika oo dhan. Markay doorasho gelayso, dadka in laysu doono oo laysu ilaaliyo ayay u baahan yihiin. Marka hadallada kala geyn kara inaynu ka fogaano. Halka ugu dambaysa, qof walba guriga ninkiisa ha qaato, inta kale ee madaxdana ninba intuu qaadi karayo ha qaado. Ilaahay idankii, anigu 150 buug baan qaadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.